Walaalayaal, maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Xiisaddaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan. Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee baacushur ee dhaqaale, waxaa ka soo baxay arrintii huursanay ee dadka inta badan hore ogeyn ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan, laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandhaafsan yahay iyo sida aan war laysugu haynin 50-kaa sanadood calankaa buugaha jiray iyo waxaa dhex yaallay xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba laysu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya Xamar, ra-iisul wasaare, wixii ku dhawaaqay shir dowlta war laabo wiil yar baa tahay kaskaa wada hadashay ayaa leedahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Alla muxuu been sheegay? Alla wuxuu yiri? Intii adigu aan dhalan ee aabbayaasha iyo aabayaasha wixii dhacay maadooyin malaa laguma waran. Walaalow, Tima Caddaan noo sheegay 62-kii, Allahu naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera daadku ha qaado, yaani doona ku leexan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaanka halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, labada taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wada leh, wasiiradana laba yaro quursiya tacliinta iyo mid kale qaata ee ku dhisay dowladii koowaad. Waa halkii inqilaabku ka dhacay Xasan Kari 61-kii Disembar. Kasoo waadadii 30-kaa sana dagaalu bayna ahayd. Taariikhdu mar walba dagaalu bayna ahayd. Waa caqligii oo Cabdirasaaq ku kordhiyay cashuurtii ee magaalada Hargeysa saddex walba ku dhinteen ee Hargeysa u qaxday halkaa sheekhaa dooda cadaadda ee bakeelaaqad kale cashuurdiidka ahaa ee dadka ku dhintay ee Cabdirasaaq tii ka dhacday la ogaa wixii iska raacay. Malaha maa jirin berigaase, war ma haysata waxa loo soo maray. Waa tii ka dambeysay ee horankii aan Afweyne iyo wixiina kala gaaray ahdoole dacar bay nagu kicisay ummadda Somaliland way dhaafi inankooda. Wixii dumay iyo wixii dhintay, ummaddan magaalooyin dhan oo la rogay, kuwa 50,000 bay ku qiyaastay jibcada qurarka dadkii ku dhintay dagaaladaas. 800 oo sannadood xoolo iyo qoraal iyo hanti iyo kay wixii ay lahaayeen ayaa la waayay oo adankaa burburiyey. Malaawar ma hayside. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii uma dareynayay, dhaawicii deeqe boqolaalka ahaa, diyaaradii rusheegaysay inankood maad weyna baad joogtay maad ku hadashay waxaad ku hadashaa maanta.
Allahu akbar.
Wiilka khayrkana waxaanu kuu sheegaynaa, kumay iman xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko balaley iyo hadal iyo baryo, dhiiggeeda farag bay ku timid maanta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay kaa ahayd, lal iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisan. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la burtay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaad dagaal cad ku soo qaatay Somaliland. Diyaar baanu ku
Allahu akbar.
Xorriyadda Somaliland ma gashan karta. Anaa Berbera xukuma, noolaan maysid, horumar samayn maysid, cid lama hali kartid. Intii ka horreysay noola quray, warseedaad loogu quray, way maantahay. Waxaan kusoo koobayaa taa waxaad qaaday maanta oo kaa yeedhay waa iclaan dagaal guddoon wuu hirgelaya heshiiskaas. Berberana caalamka o dhan baa isu imanaya, nina marti uma nihin. Dalkii aanu anagu dadkiida marana waa la baayacsharaynaa oo waa la heshiis gelaynaa. Bal wixii aad qaban kartaan ku eegaynaa, fahankaaga iyo gabadhaa tiri wixii aad ka qaadeen xumaan ahayn baanu kaa eegaynaa. Waxaan ka taaganahay rag waxaan ku maamula aqaanoo ku maamuus mase inaan noqon turuba meersan oo tahay masalaha ninkaan indhigayn midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi karaa uma maarmo. Waxaan kuu soo gabagabeynayaa arrintaa. War ma haysid inamada koonfurka taliyow. Waxaan idinku soo koobayaa dhaabadii iyo ahligii raggii dalkaa dhintay iyo kuwa nool wadagaleen heshiiska ay ku wadagaleen xorriyadda Somaliland inay tahay ma taabtaan. Nin aanay qadarina aanan qadarin uu qasab igu qadariyana baryeynin. Waxaa ku jirtaa gabayga Hadraawi ee Gudgude, afarta biyada u dambeeya. Waxayna rag igu guurguurayaan tiisa gaarka ah. Waa gabayga Hadraawi ee Gudgudana biyadka u dambeeya. Waa dhaabada ugu adagay habeenkii. Anna waxaan ka goonsaday inaan la igu gaboodfarin jeero dunida guud ahaan aan ka helo garawshiyo, jeeroo bari iyo galbeed laygu gacan qaado, jeeroo gaal iyo islaamtaydu iga gaaro goy iyo Islow iyo huurhurow. Gabaygu waa been. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, kanala jaarka ah ee yuuda iyo cid loo hadashayba, Somaliland inay qaran xoran tahay, ay ku guddoonsatay Burco inay qaran xor noqoto, ay u dhammayd Somaliland. Malaa inamadaas war mahayaan. Malaa waxaa lagu yidhi qolo SNM qura goosatay, gurtidii aan SNM hayna ka soo qayb gashay ee saxoodii caalamka yaallo. Waxaa ugu horreeyey ee go'aamiyey qarannimada Somaliland in xilka u soo celiyo Garaad Cabdiqani.
Allah u naxariisto.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamed, Sheekh Xasan Saalax oo hadda ala taliyaha suldaanka hadafka jooga ee Warsangeli. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan oo weli nool laakiin iminka jiifa. Waxaa ka mid ahaa raggii halkaa isu yimid Axmed Sheekh Xasan ee saxeexay, Suldaan Maxamed Jaamac oo Awdala, Sheekh Muuse Gowlaad, Sheekh Muuse Jaamac, Xasan Maxamed Cumar Maxamed. 17kii oday ee saxeexay Burco in gobonimada Soomaaliyeed u soo celiyo, golihii dhexe SNM taageeray ee ugu horreeyey 17ka, todoba aha kuwa aan ahayn SNM ee Somaliland uu ku heshiisay oo daafayaasha ah. Sidaasay Somaliland maanta ballan u tahay gobonimada iyo xornimada dowladda daafacaya. Waxaan baryanayaa Cali Khaliif iyo Khaatumo. Waxaan baryanayaa shirka Xidhxidh maanta kusoo gudoobay ee Garaad Jaamac hogaaminayo ee waddadii Cabdiqani maray ee maanta Somaliland taageerayana waan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa shirka Awrboogays ee soo ukumay midnimada Somaliland iyo guurtiidii ka talisay ee kaga qabaysay in Somaliland doorashada sanduuqa tagaan ilaa xadka taa ugu baadaysa ee tale xaraafiyey ee xadka kaga basiya mahadnaqaya. Somaliland oo maanta galbeed iyo barintaa isugu duwan dalkeeda way daafacaysaa, qarnimadeedana nina bari mayso. Nin walba isagaa dan ugu qasbay u aqoonsado. Dowladaha jaarka ah nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi baan uga kaashanay. Midna anaga xaggay xooga tegi mayso. Mid waliba walaalkayo jaarka ah Laakiin wiilasha Muqdisho colaadda ay ku dhawaaqeen iyo ereygaa ka yimid, maanta waxaan uga guddoonnahay wixii nagala gudboonaada iyo nafood taabashada waa ka jawaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.